Soomaaliya iyo Soomaaliya ma khuseeya baalkani. Fiiri.
Haye, ujeedkiisa.
Daraad wuxuu joogay Dubai. Waxaa ka wadaa Jabuuti.
Jabuuti, haye.
Haddii uu shaqada bilaabay, berri buu sii taagnaan. Haddii berri lagu arki waayo dekeda Mombasa, dekeda Mombasa haddii berri lagu arki waayo, waxay sheegaysaa runa. Waxaa intaa ka horeysa, Soomaaliya iyo Jaban iyo Turkiga midkee been sheegi? Ilaan labadii war way iska hor yimideen, moogta.
Waata.
Waa in la yidhahdaa kee been sheegi.
Yaa sheegay marka adiga?
Waxaa been sheegi kaan markabka lahayn. Kii markabka lahaa markabkiisa meesha u diray og yahay. Ninkii markabka lahaa markabkaygu shaqa biyuu ii wadaa hadduu dhaho ninkii soo diray, adiguna aad tirahda shidaal buu ii wadaa, ma adiga shidaal buu ii wadaa leh uu soo socdaa run sheegaya, mise kii soo raray baa run sheegaya? Dowladdan siduu Xasan dastuurka u galayba waxbaa ka dhataqlay. Arrimaha dastuurka siduu bilaabayba waxbaa ka dhataqlay, waxbaa meel baa fura, maadaama muraayadii dowladdu caalamka ay kula hadlaysay waxaa la iskaga feegaaraya ay tahay. Haddee ma garanayo, ma wiil Dani diray baa meesha wax ku qorqoraya?
Astaghfirullah.
Wiiluu Dani u diray in wax ku qorqorayaad moodaa.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo J Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa gaadhay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga. Haddaba muxuu markabkani sidaa? Maxay tahay ujeedku halkaasi u tegay? Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa labadaba soo kala saaray laba war oo iskhilaafaya oo ku aadan markabka tegay dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogtan oo hadda soo baxday, horena loo sii hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa isha soo mariyey soo naydheeyey saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka oo soo dhadu Eebaha wadal ogola. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Waa tahay, markab Turkigu leeyahay oo dagaal baa maanta tagay Muqdisho. Muxuu yahay markabkan ujeedkiisu?
Markabkan inta aanan gelin xogtiisa, waxaan hoogaa hordhac ku sameynayaa ama arar ku sameynayaa dowladda Soomaaliya iyo waxay markabkan kaga hadashay iyo waxyaaba kale. Waxaa jiray oon ogeyn in heshiis 10 sano ah oo difaaca badda la xidhiidha iyo soo saarista khayraadka badda ku dhex jira, berrigana inuu ku jira la sheegayay, Turkiga iyo Soomaaliya wada galay. Heshiiskaas iyadoon hal qodob laga akhrin yaa la baasmareeyey.
Waa kii baarlamaanka mariyeen.
Baarlamaankaa mariyey. Baarlamaankii oon loo akhrin, shacabkii oon loo akhrin, yaa baddaa la difaacaya oon intii lagaga dhigay la ansixiyey oo loo waxeeyey. Baarlamaanku wuu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baha ugu badnaadee, warso inaan wax ogaano ma aha, warso in la falanqeeyo ma aha, warso in kan la sameeyo ma aha, in badan dhan walba wuu ka dhowray, wuuna ka dhawaaqay. Xogaa marka soo baxaya fara badan oo heshiiskaas ku saabsan oo dhahaya heshiiskii sidii dowladda Soomaaliya ay noogu sheegtay si ka bedelan iyo warbaahinta Turkigu ay u dhigtay. Warbaahinta Turkiguna waxay u dhigtay Etoobiya cadow kuma nihin, Etoobiya saaxiibtinimo dheer baa naga dhaxaysa, Etoobiya intaasaa jirta, Etoobiya intaasoo shaqaale aan ku leenahay, Etoobiya intaasoo warshadood baan ku leenahay, Etoobiya kan ina Turkigu ay ku yacni hadaaqaan warbaahintooda yaa ku xigtay. Taasina niyad jab fara badan bay dadka Soomaaliyeed ku keentay iyo in heshiiskiiba uu wax kala yahay.
Marka wixii dowladda ay dadka u sheegtay Soomaaliyeed iyo waxa Turkiga uu sheegayay yaa kala duwanaa.
waxa warbaahin Turki uu sheegayo Way kala duwan yihiin. Arrintaasi arrin aad qalbi jab ugu noqotay dadka Soomaaliyeed yay noqotay. Laa iskuma sii daalinina, tii waa la dhaafay. Itoobiyana hoos bay u dhigtay hawsheedii badoonista. Turkigiina hawlihiisii xoogaa hoos buu u dhigay.
Weliba waa la sugayey, muddun baa la sugayay Turkiga waa lamuu soo gaaro.
Ha, inuu soo gaadho isagoo calaamadii wata yaa laga xaysmayey.
What? What?
Kolba marka calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya ku sawiran yihiin oo badaha ilaalinaya unbaa sawirkiisa la keenay oo la odhan waka waa lala wareegay badii.
Hey.
Waxbana kama jirin.
What?
Tii hore, warkii horeba war soo dhaaf. Sona, wakaaladda wararka ee Somali News Agency, yaa waxay samaysay war bay ku daawacday af Ingiriis ku qoran boggeeda.
What?
Markab baa yimid dekedda Soomaaliya.
Waa maanta.
Waa maanta.
Weliba saacada ka hor, wax yar ka hor.
Saacado wax yar ka hor. Markabkaas waxaana la dhahaa Kianial Kinaliada F 514.
What?
Waa magaciisa. Turkigaa iskale. Waa markab dagaal oo waxyaaba badanna xambaara, markabyada dagaalada ee badda dhex marana ka mid.
What? What?
Kinaliada markii uu Muqdisho soo gaadhay, dowladda Soomaaliya war bay ka soo saartay inta sawirkiisa kusoo dul qortay. Inteeda Waxay tidhi markabkii ugu horreeyey oo fulinaya Markabkii ugu horreeyay dagaale dowladda Turkigu leedahay oo fulinaya heshiiskii 10-ka sano ahaa ee ay Soomaaliya iyo baashi wada galeen yaa soo gaadhay.
Maxay tiri? Ee dagaal.
Markabkaasina waa Kinaliada F 514.
Hey.
Shacabkii Soomaaliyeed dabaaldeg iyo durbaantun bay bilaabeen isla markiiba.
Horena waa loo sii sheegayay warkan.
Warkan horena waa loo sii sheegay.
In xitaa madaxweynuhu uu tegi doono oo markaba dushiisa.
Haa, uu ku khudbaday doono. Xog baa marka soo baxday dowladdii Jabaan.
Xog noocee macnaha?
Dowladdii Jabaan iyo Turkigii labadiiba way hadleen.
Waa tahay.
Jabaan baa war saxaafada soo saarta, waxay tidhi markabka Kanaaliyaadha F 514 oo ka mid a markabka dagaal ee dowladda Turkiga yaa wuxuu dhoolatus ku sameynayaa 22 dekedood oo ka mid a u badan dekedaha Africa.
Waa tahay.
22-kaa dekedood ee markabkaasi uu marayo, dhoolatuskaasi waa la dhoolatus heer caalami ahoo Turkiga iyo Jabaan ay si wada jira u sameynayaan.
Oo ujeedkiisu yahay?
Ujeedkiisu waxa weeye 134 guuradii ka soo wareegtay, 134 guuradii ka soo wareegtay, Guuradii ka soo wareegtay heshiiska diblomaasiyadeed ee dhinaca, maxaan ku dhahay, arrimaha badaha iyo ee Turkiga iyo Jabaan ay galeen.
Sano. 134 sano. Marka waxay dowladda Soomaaliya sheegaysa wax isku mid maha miya?
Soomaaliya iyo Soomaaliya ma khuseeya baalkani, fiiri.
Hay, ujeedkiisa.
Daraad wuxuu joogay Dubai. Waxaan ka wadaa Jabuuti.
Jabuuti, hay.
Jabuuti buu dhoolatusan ku sameynayay. Wuu soo socday, Muqdisho joogaa, wuu sii socon, Laamu buu tegi, wuu sii socon, Mombaasuu tegi, wuu sii socon, Tanzania tegi.
Waa warkii dowladda ay sheegtay awi ahaa shaqadii uu bilaabay marka 10-ka sane ee heshiiska difaaca Soomaaliya iyo
Haddii uu shaqada bilaabay, berri buu sii taagnaan. Haddii berri lagu arki waayo dekeda Mombasa, dekeda Mombasa haddii berri lagu arki waayo, waxay sheegaysaa runa, waxba kama jiraan. Dowladdu waxay wadaa weli jahwareerin, propagandada si fiican uma isticmaali taqaano.
Ma dowladdu?
Ha.
Waaba dowlad dhan oo dalka xukumaysa, see baysan ugu yaraan
Kooxda propagandada u qaabilsani oo koox been badan oo haddana beenteeda waa lasoo qaban durba.
Farsamada ka xumaat marka.
Farsamada ka xunoo dhab unbaaba lasoo siin, iyagoon meel laba gaadhin unbaa dhab lasoo siin.
Waa tahay.
Ethiopia propagandada ka taqaana.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan, dowladda maxaa u diidaya dadka Soomaaliya inay runta u sheegto?
Waxaa u diidaya dowladdii waqti xunna way ku jirtaa, mucaarad badan oo wada aftahana oo xorriyad ku nool oo wada aqoon-yahana oo wada waraabo ah yaa jooga. Haddaan wax laga qarqarinin, goor la fashilmaba hala isqabtee. Wuxuu Xasan aaminsan yahay inuuna meel waxba la gaadhayn oo dacaayaad lagu garab furi.
Waa tahay. Waa tahay.
Xorni adduunka meel ay saxaafaddu kaga xornimo badan tahay Soomaaliya ma jirto.
Waa tahay.
Wax kastaa xor ah, ganacsigaa xor ah oon dowladii canshuuraynin, oo dekeda Muqdisho haddii lagu diido, banaankeeda intaad oga yar baxdo unbaad kala soo tegi 1000 dekedood oo wadankii ah oo aan dowladda xukuumin baa ku wada yaalla.
Waa tahay. Waa tahay.
Garacad baa tegi, Hobyaa tegi, Boosaasaa tegi, Kismaayaa tegi.
Waa tahay.
Dekeda wixii lagugu qaaliyeeyo ee dowladda dhex kugu qaaliyeyso waad ka yar durki un tu u dhow unbaad kala soo Haa.
Baad kala soo tegi. Waa.
Gaadhigoo lugiisa ku socda oo aad reerkii inta dekada lahayn kala soo degtay aan saa lagu canshuurin umaad Muqdisho la imaani.
Waa tahay.
Dhibka ugu weynee marka ka taagan ee dowladdii iyo fulimaheedii iyo waxeedii oo dhan waa dhibabkaas. Waa xorriyad fara badan bay haystaan dadka meesha joogaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Baarlamaan xorriyad fara badan haysta, mucaarad xorriyad fara badan haysta, saxaafad xorriyad fara badan haysta. Wixii oo dhan baa Xasan ku kacaya marka haddii uunan wax qarqarinin waxaysan yahay, laakiin hal la qariyo la iskuma diidanayn, laakiin been sheegan Haddana caalamkii fiiri, Dhibka ugu weyn maalin dhaweyd baa lasoo qabanaya iyagoo arrin kale sheegaya.
Cad. Oo maxay ahayd?
Waxay sheegayeen dastuurka yani waxaa lagu heshiiyey Turkiga iyo qaab kale u dhigeen, qaabkii qaab aan ahayn oo ka bedelan iyo Turkigana usoo baahiyeen.
What?
Markab dagaalo hadda intuu u dhoola tusayo 134 guuro kasoo wareegtay laba wadan heshiis ay galeen oo ay ka najexeen oo dekedaha caalamka oo dhan wada marayoon teena bese maraynin, inay intii la sawiro la yidhahdo wuxuu fulinaya heshiiskii. Heshiiska way awoodaa Turkiga, ma usoo dirta hadduu dhab ahaa? Kun markab oo kale haysataaye, kun markab oo kale haysataaye, ma usoo dirto?
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Dowladdii waa ta hadashay, wakaaladda wararka Sona waxay soo saartay markabka inuu yahay markabkii ugu horreeyay dagaal ee Turkiga
Waa been, waxba kama jiro.
Oo Muqdisho yimaaday oo fulinaya heshiiskii, bilaabayana fulinta heshiiskaas labada dowlad udhexeeya 10-ka sana aha. Dowladda Turkiga iyo Jabaan ba wararka ay soo saareen waxaa ku qoran in 134 sano guridii kasoo wareegtay xiriirkii Turkiga iyo Jabaan in loogu dabaaldegayo oo dhoolatus la sameynayo, 22 dal laga sameynayo, wadamadan burcadwaadkan lagula dagaalamayo, ayna iskaashanayaan waddan kastoo ay tagaan ciidankiisa badda iyo markabkan socda iyo labada dowladda Jabaan iyo Turkiga. Dowladdu waxaase sheegtay, Turkiga iyo Jabaan waxaanay sheegeen oo wax aada u kala fog. Dowladdii dhaawac intee leeg bay ku tahay war aan jirin oo noocaasa inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagto, weliba af Ingiriis ku qoran yahay oo Turkiga iyo Jabaan iyo dowladii kale ay ogaanayso?
Waxaa intaa ka horeysa Soomaaliya iyo Jabaan iyo Turkiga midkee been sheegi? Ilaan labadii war way iska hor yimideen, moogta.
Waata.
Waa in la yidhahdaa kee been sheegi.
Yaa sheegay marka adiga?
Waxaa been sheegi kaan markabka lahayn. Kii markabka lahaa markabkiisa meesha u diray og yahay. Ninkii markabka lahaa markabkaygu shaqa biyuu ii wadaa hadduu dhaho ninkii soo diray, adiguna aad tirahda shidaal buu ii wadaa, ma adiga shidaal buu ii wadaa leh uu soo socdaa run sheegaya mise kii soo raray baa run sheegaya? Waxaan isweydiiya, ma ogtahay?
Waata.
Nimanka markabka iska leh shaqada u dirsadeen yaa run ah?
Kuwa kale.
Kuwan kale shaqada ay ku sheegeen waa been. Waxba kama jiro. Innagoo kale ka yihiin.
Waata.
Innagoo kale yay ka noqonayaan. Mar hadduu ninkii soo diray war saxaafeed, bal intay war saxaafadeedka Jaban akhriyaan ama ka Turkiga akhriyaan, maxay u dhihi waayeen waa runtooda, saasaa loo soo diray, intay ikhtiraacanayaan mid cusub?
Maalin dhaweytan waa kii warqadda laxniga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda maxaa ka qaldan? Waa dowladdan oo dalkii hogaaminaysa oo dunida la tacaamulaysa.
Dowladdan siduu Xasan dastuurka u galayba waxbaa ka dhataqlay. Arrimaha dastuurka siduu bilaabayba waxbaa ka dhataqlay, waxbaa meel baa furatay.
Ma khalkhal baa jira marka?
Khalkhal baa jiro. Sidii mucaaradkeeda u bateenba ma garanayo raggii wax qorqori jiray, agaasimayaashii muhiimka ah rag ka mid ah inay mucaaradka u galeen. Laakiin warqadii hore ee fadeexadda ahayd iyo warqaddan fadeexadda ah kolley isku institution bay kasoo baxdaan isaga mid walbana dowladday fadeexad iyo dhabarjab iyo ceeb iyo dhaleeca ku tahay, maadaama muraayadii dowladdu caalamka ay kula hadlaysay waxaa la iskaga feegaaraya ay tahay. Haddii ma garanayo, ma wiil Dani diray baa meesha wax ku qorqoraya?
Astaghfirullah.
Wiiluu Dani u diray in wax ku qorqorayaad moodaa.
Deni dowladda heshiis ma muxuu diri Deni?
Hadde haa, ku aan heshiis lahayn dowladda unbaa ku feegaaraya. Hadda siyaasadda dowladda in waxaad moodaysaa aada loo dhaawacayo. Waxaad ogeyd baa lagu qoray oo dowladdu in, maxaan ku dhahay, Gaza la weeraro inay taageersan tahay, war-saxaafadeed ah baa farteeda lagu qoray oo ayna raalli ka ahayn, mayna beeninin. War-saxaafadeedkii baa la saaray. Maantana in markab ay dowladdii lahayd leedahay shaqadaas ii hayaa shaqo kale ay ku sheegatay dowladdu waa ceeb kale oo weliba aada faxshi u ah.
Maxaa la gudban dowladda hadda marka?
Waxaa la gudboon ninkii wax qoray in lasoo qabto, raaligelina laga bixiyo oo la yidhahda kanaa qoraye, beentii bay ahayde, ha laga raalli ahaado. Intaan baa la gudboon.
Aad iyo aad. Si looga maydho waxaa weeye fadeexadda.
Raaligelin ka bixiso. Ha, in raaligelin ka bixiso, tirahda mid baa meesha iskaga feegaaray, unbaa la gudboon.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, warjaaba cakaaro iman. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Aniguna waxaan ahay Barreelka Casi. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.